Gobolka Bariga Dhexe caawa xaaladiisu waa Bariga Dhexe. Labada dhinac ee dagaaladu ay u dhexeeyaan ma aha cidda danaanada ku socota ee Israa'iile. Labada dhinac ee sida rasmiga isku haya waa Maraykanka iyo weliba dowladda Iiraan. Labadaba waxay hadda ku maqan yihiin la tashiyo deg deg ah, waxaana laga yaabaa 2 toddobaad oo xabad joojin kalsooni dhisa in la aado kadib dalab ka yimid dowladda Bakistan. Caawa madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa laga yaabaa inuu wax iska bedelaan qorshihii ku aadanayd dagaalka uu doonaya sida ba'an caawa inuu ugu duqeeyo gudaha waddanka Iiraan. Dowladda Iiraanna waxay qaaday tallaabooyin laba dhinac leh oo midna ay difaac ku jirto, midna ay weerar qaadi karayso. Ciidamadii waa la diyaariyey meel kasta. Caawa nidaamyada difaaca hawada ayaa cirka shiishka ku haya, iyadoo ay suuragal tahay tallaabooyin xooglana in ay qaadaan. Wadamada Carabta godkeedii ayaa loo ay u muuqataa caawa biyo inay ugu soo galayaan dhinacyada kala duwan ee Baxrayn, Kuwait, Imaaraadka iyo dowladda Sacuudiga. Mid kasta waxay qaadaysaa tallaabo ay isku badbaadinayso si ay uga nabad gasho gantaalaha dowladda Iiraan ay soo tuuri karto. Israa'iil waa kayblayurur, marna waa calanwalaynaysaa oo waxay doonaysaa in nabadda la yabyabayo ay dhinacyada ishaya ay ka kala tuurto si dowladda Iiraan loogu celiyo casrigii duurka iyo geedaha hoostooda. Waa sida Trump uu hadallada u dhigaye. Madaxweyne Erdoganna waxa uu dareemay in uu wajahi karayo khatar weyn, sidaa darteed tallaabo militari oo deg dega ayuu Turkigu qaadaya si uu isku badbaadiyo. Duqeymo ayaa meel kasta ka dhacaya caawa, iyadoo dowladihii Carabta warar la yaab leh ay ka soo baxayaan. Dunida waxay indhaha ku haysaa gobolka Bariga Dhexe. Kulamo adag ayaa soconaya, taleefanada ayaa la isweydaarsanayaa, dhinac kastana waxa uu raadinayaa nabadda. Laakiin waxaa la isweydiinayaa, Trump ma waxa uu badbaadin doonaa sharafta Maraykanka, mise waxaa laga yaabaa dunida horteeda inuu ku kufo? Sidee wax u jiraan? Intaa ayaan idinla wadaagaya khiyaarta inala socota tabintan iyo qodobo kale oo xiiso leh, warar soo dhacaya hadda oo runtii ku saabsan gobolka Bariga Dhexe. Kusoo dhawaada YouTube-ka oo subscribe saara. Haddii dhinaca Facebook aad nagala socotana, sharaf bay inoo tahay inaad nagu soo biirtaan. Waayahay, waa 8-da bisha Abril sanadka 2026. Aan gudago faaqidaada aan idin hayo. Dowladda Bakistan ayaa caawa soo jeedisay in 2 toddobaad oo xabad joojina la qaato, Trumpna uu dheereeyo waqtiga uu ballan qaaday dowladda Iiraan inuu weerarayo, maadaama 4 saacadood oo keliya hadda ay naga xigaan. Goor dhoweyd madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa la hadlay telefishinka Fox News ee laga leeyahay waddankaasi Maraykanka, gacansaarna la leh Aqalka Cad iyo siyaasadda Jamhuuriga ee madaxweyne Trump uu matalaya xilligan. Waxaana uu tilmaamay in dhambaal uu ka helay dowladda Bakistan, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha waddankaasi Shahbaz Shariif, islamarkaana uu codsaday muddo 2 toddobaad oo xabad joojina in la qaato. Waxau yidhi wadahadallo kulul ayaa hadda socda, dowladda Bakistaanna warka ka imaanaya maaha mid la diidi karayo, maadaama ay tahay saaxiib istaraatiiji ah oo Maraykanka la shaqaynaya. Dhinaca kale, dowladda Bakistan waxay doonaysaa in labada dhinac ay qaataan arrinka ay soo jeediyeen waddankaasi kana shaqaynaya Genaraal Caasim Muniir, taliyaha militariga dowladda Bakistan, gacansaarna la leh, saaxiib dhowna la ah madaxweyne Donald Trump, oo in muddaaba ay horey isku hay jireen, laakiin markii dambe ay heshiiyeen waxay ka dambeeya dagaalkii May dhacay sanadkii 2025, kaasi oo u dhexeeyey dowladda Hindiya iyo Pakistan, kadib markii Trump uu kala shaqeeya Muniir in labada dhinac ay isku yimaadaan lagana baaqsado dagaal nuclear ahaa xilligaasi. Telefishinka Aljazeera waxa uu leeyahay ra-iisul wasaaraha Bakistan Shahbaz Shariif ayaa si rasmi ah goor dhoweyd u codsaday in madaxweyne Trump uu kordhiyo muddada kama dambaysta ah ee loo qabtay Iiraan, 2 toddobaad oo dheeriyana lagu daro, si fursad loo siiyo dadaalada diblomaasiyadda ee waddankaasi uu ka shaqaynayo. Qoraal uu soo dhigay baraha bulshada ayuu Shariif ku sheegay in Bakistan ay sidoo kale ka codsanayso si ku meel gaara dowladdaasi Iiraan inay u furto marinka istaraatiijiga ee Hormus, taas uu Trump doonayo inuu awood uga furo dowladda Iiraan. Waa sida dhowr jeer uu ku tiraabay markii uu warbaahinta hor yimaadee. Warar hordhaca ayaa sheegaya in maamulka Maraykanka uu ka fiirsanayo soo jeedinta Bakistan, iyadoo la filayo in jawaab rasmi la bixiyo. Dhanka kalena, Iiraan ayaa tilmaantay in Tahraan ay si togan u qiimeynayso.
Go'aanka ka yimi ee dowladda la yidhaahdo Bakistan oo hadda ka shaqaynaysa xaalad dib u heshiisiina si dhinacyada ishaya ay miiska wadaxaajoodka ugu yimaadaan. Dadaalada dhexdhexaadinta ee Bakistan ayaa sii xoogaysanaya, iyadoo ay jirta baa layidhi cadaadis xoogan oo lagu doonayo in lagu bilaabo wadahadallada u dhexeeya Washington iyo Tahraan ka hor inta aysan dhammaan muddada kama dambaysta ah. Si kastaba, xaaladda ayaa weli cakiran, iyadoo Iiraan ay ku adkaysanayso in weerarada laga joojiyo ka hor inta aan la bilaabin wadahadal rasmi ah. Waxaana sidoo kale jira cabsi la xidhiidha in la kordhiyo haddii ay dhacaan jawaabo military oo cusub, gaar ahaan kadib weeraro lagu bartilmaameedsanaya baa layidhi xarumo warshadeed oo kala duwan oo ku yaala gobolka Bariga Dhexe. Maanta dalka Iiraan ayaa weeraray warshado ku yaala dalkaasi Sacuudiga, taasoo dowlado badan ay si aada uga walaaceen, walwal xooglana uu ku dhacay sida la muujinayo. Xilli aan la ogeyn go'aanka Trump uu qaadan karaa caawa, islamarkaana uu ku dhawaaqi karayo in dib loo dhigay duqayntii dunida ay caawa indhaha ku hayeen ee la filaya in la qaado, haddana dowladaha Carabta wadnaha dhag leh marka si guud loo eego xaaladda ay ku jiraan. Dalalka Sacuudiga, Baxrayn, Imaaraadka, Kuwait iyo Jordan waxay ku dhawaaqayaan xaalad deg deg ah, iyadoo dadka loogu baaqay inay guryahooda ku sugnaadaan oo ay ka feejignaadaan weeraro ka dhici karaya gudaha wadamadooda, halka qaarna ayba tilmaameen inay xilligan wajahayaan duqaymo culus oo ka imaanaya dhinaca Iiraan. Ciidamada ilaalada kacaanka jamhuuriyaddu caawa hurdo uma jiraan, mid kastana waxa ay saraakiishu ku jiraan heegan xooggan, sida khubaradu ay sheegeenba, taas oo la xiriirta in kor loo qaadayo xiisadan iyo weliba sidii dalkaasi loo difaaci lahaa. Telefishinka Aljasiira waxa uu leeyahay, iyadoo uu dhow yahay dhammaadka muddadii kama dambaysta ahaa ee uu dejiyey madaxweyne Donald Trump, haddana dalalka Khaliijka Carabtu waxa ay bedeleen tillaabooyinka amni, iyagoo si deg dega uga hortegaya baa layidhi khataro suuragala oo ka iman kara xiisada gobolka ee isbedelaysa. Dalka Kuwait goor dhoweyd waxa uu ku dhawaaqay muwaadiniintiisa laga bilaabo caawa saq dhexe ilaa ay 6da aroornimo ee beriya inay ku sugnaadaan guryahooda iyo goobaha gabaadka ee loogu talagalay inay madaafiicdu ka badbaadaan. Shaki ma leh in dowladda Iiraan haddii ay weeraro la kulanto, dowladaha Carabtana asqada looga dhigi karayo gantaalo jawaab ah oo weliba aada u culus. Wasiirka amuuraha gudaha Kuwait waxa uu sheegay in go'aankan uu yahay mid lagu xoojinayo ammaanka, islamarkaana uu ogolaanayo baa layidhi hay-adaha amniga in ay si hufan uga jawaabaan xaalad kasta oo deg deg ah, taasi oo ka dhigaysa wadamo fara badan dagaalka inay ku biirayaan. Dhinaca kale, ciidamada ammaanka Kuwait ayaa xaqiijiyay inay soo rideen afar diyaaradood oo nuuca iswada ah, halka sidoo kale militarigu ay ku dhawaaqeen 24kii saaca ee lasoo dhaafay in 17 diyaaradood oo noocaas ay soo rideen. Gudaha dalka Qatarna, wasaaradda amuuraha gudahu waxay ka degtay in khatartu ay haatan meel adag marayso. Sidoo kale Baxrayn ayaa laga maqlayaa qayladhaanta gantaalaha ka diga, iyadoo mas-uuliyiinta iyo dadku ay ku wargeliyeen inay u dhaqaaqaan goobaha ugu dhow si ay badbaado u helaan. Tallaabadan ayaa imaanaysa xilli ay sii kordhayaan cabsida laga qabo xaaladda gobolka iyo dagaaladu in ay faraha ka baxaan oo haatan ay gaaraan meel baraka mala ah, xilli ay sii xumaanaysa baa la leeyahay gobolka Bariga Dhexeyna xaaladiisu ay kasii gudubto halka hadda ay taagan tahay, dowlado kalena ay dagaalku si weyn u saameeyo. Haddii aan eego waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, warar ayaa ka soo baxaya iyana muujinaya in dhanka Imaaraadku ay sheegeen in ay la tacaalayaan weeraro isugu jira gantaalo iyo diyaarado iswada oo ka imanaya gudaha waddanka Iiraan. Waxaana sidoo kale la leeyahay dalkaasi waxa uu haatan ku jiraa diyaargarow xoogan, maadaama Imaaraadku uu noqon karo meelaha sida gaarka ah ay dowladda Iiraan u wajahi karayso, maadaama inta badan shirkadaha reer galbeedka ee dhinaca teknolojiyaddu ay ku yaalaan. Dhowr goorna ciidamada ilaalada kacaanka dowladda Iiraan ay ku dhawaaqeen in ay burburin doonaan. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa wada dhaqdhaqaaqyo ay doonaysa inay kaga badbaado weeraradan, maadaama ay xaaladoodu culus tahay, shirkado iyo warshadana maanta lagu weeraray gudaha waddankaasi. Mas-uuliyiin Iiraana ayaa ka digay yaabab ay dunida la ashqaraari doonto haddii ay la kulmaan weeraro xoogan.
Madaxweyne ku-xigeenka waddankaasi Rida ninka lagu magacaabo waxa uu leeyahay ciidamadeennu waxa ay ku sugan yihiin jiidaha, iyadoo nidaamyada difaaca hawaduna uu caawa cirka kusii jeedo, kana hortegi karaya tallaabo kasta oo Maraykanku uu soo qaado si xiisada gobolka Bariga Dhexe looga jawaabo haddii ay tala faraha ka baxdo. Trump waxa uu ku goodinayaa haddii aan arrintan xal loo helin, islamarkaana dowladda Iiraan aysan ka jawaabin dalabka ay soo bandhigeen, in gobolka Bariga Dhexe ay ka dhici doonto sheekooyin laga sheekeeyo. Dadka qaar waxay dib u xasuusanayaan weeraradii Jabaan, oo waxaa la leeyahay dalka Iiraan ma Jabaanta cusub oo qarniga 21aad ayuu noqon doonaa, mise Trump ayaa dunida ku hor kufi doona oo fadeexooyin waaweyn wajahi kara haddii sidii wax loo rabay ay noqon waayaan? Haddiise dalabka ka yimid dowladda Bakistan la qaato, labada dhinac waxay u muuqataa mid walba in uu guulaysan karo. Waa sida khubaradu ay caawa leeyihiin, una badan tahay Trump inuu odhan doono dagaalka dib ayaan u dhigay, duqaymihii la filayana waan baajiyey oo waxaan qaatay dalabka ka yimid dowladda Bakistan. Soomaalida waxay tidhahdaa ninkii kayrkii loo xiiray isnaha soo qoysto. Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan oo arkaya isha weer ee raaracda iyo weliba xaaladda dowladda Iiraan ay wajahaysa xilligan, isna waxa uu qaatay tallaabo la yidhaahdo tani waa isbadbaadin, markii uu ku dhawaaqay in uu saxeexay maanta in la soo saaray gantaal loogu magacdaray Tayfun Black 4, oo ah nuuca guuxiisa ka dheereeya oo ay samaynayaan shirkadaha wax soo saarka militariga waddankaasi Turkiga. Waxa uu leeyahay maadaama casrigii xoogga iyo ninka tabarta yarha lagu tunto ay gaartay, ma jirto waxaan ugu turayo in aan qawaaniinta adduunka ilaaliyo, sidaasi darteed waxaan gaarayaa isku filnaanshiyo. Telefishinada gobolka Bariga Dhexe waxay leeyihiin Erdogan ayaa maanta si rasmiya u saxiixay gantaalkii ugu horreeyee nuuca xawaarihiisa ka dheereeya hypersonic-ga waddankiisa inuu samaysto, kaasoo lagu magacaabo Typhoon Black 4, isagoo ku tilmaamaya tallaabo cusub oo muhiima oo Turkiga uu ku gaaraya madax bannaani military. Madaxweynaha ayaa ku sameeyey heshiiskan ama saxiixan xarunta shirkadda difaaca ee la yidhaahdo Roketsan ee dalkaasi Turkiga ku taalla, gaar ahaan magaalada Ankara. Booqashadana waxay qayb ka ahayd munaasabad lagu furaya xarun cusub oo wax soo saar iyo qalab military oo waddankaasi uu leeyahay. Gantaalkan ayaa warbaahinta ee jariiradaha ka faallooda militariga waxay leeyihiin dhererkiisa waxa uu gaarayaa 10 mitir, islamarkaana waxa uu culayskiisa gaarayaa 7200 oo kilogram, taas oo ka dhigaysa baa layidhi mid ka mid a hubka ugu culus ee waddanka Turkiga uu soo saarayo. Khudbad halkaasi uu ka jeediyo Erdogan waxa uu ku sheegay in Turkiga uu galay marxalad cusub oo horumarineed oo ku saabsan warshadaha difaaca, isagoo xusay in dardargelinta soo saarista gantaalkan cusub, gaar ahaan nidaamyadan iyo difaaca hawadu, ay noqon doonto mid la yaab leh. Sidoo kale waxa uu tilmaamay dalalka sida weyn in ay u yareynayaan ku tiirsanaanta dibadda, halka Turkiga 80% warshadihiisa militariga haatan uu ku kaaftoomay, 20% soo hartana ay hoos u dhigi doonaan, halka 20 bilyan oo dollar difaaca Turkiga uu soo xareeyo sanadkan oo keliya. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo arkaya isha weer ee raaracda ee dalkaasi Iiraan iyo weliba calawaleynta Israel oo isku hadlaynaysa Maraykanka, waxa uu xusay in mustaqbalka dhow uu xoojin doono adeegsiga tiknolojiyadda casriga iyo sirdoonka gacanku samayska ah ee AI-da si loo kordhiyo awoodda difaaca degdega ah ee dalkiisa, gaar ahaan ciidamadiisa, loona hagaajiyo go'aanada qaadashada ah, go'aan qaadashada baa layidhi, goobaha dagaalka. Tallaabadan waxay muujinaysaa dadaalada Turkiga iyo weliba in NATO oo haatan gabalkeeda uu u muuqda inuu sii dhacayo isan meel cidlaa uga tegin. Rag waa kii tashta inta aan loo talin, sidaas ayuu Erdogan hadalkiisa u eg yahay. Waan eegi doonaa waxaa ka soo baxaya madaxweynaha dalka Maraykanka oo u eg in uu isbadbaadin doono. Hase ahaatee wixii soo kordhaa halkan ayaad kala socon doontaan. YouTube-kana subscribe saara, Facebookana follow soo dhaha. Aad baad u mahadsantihiin.